Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Xuseen Deer, oo ay weheliyaan hay-adda PDO, ayaa tababar u furay ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley. Tababarkaasi oo ahaa sidii loo horumarin lahaa ganacsatada kuwa yaryar iyo kuwa dhexe, waxaana tababarkaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley iyo weliba ganacsatada kala duwan ee gobolkani. Waxaana ugu horrayn tababarkaasi ka hadlay, islamarkaasina si qoto dheer uga warramay muhiimadda tababarkani u leeyahay ganacsatada, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Xuseen Aadan Cige Xuseen Deer, isagoo sheegay in ay ka wasaarad ahaan diyaar mar kasta u yihiin, islamarkaasina ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen sidii ay u horumarin lahaayeen ganacsatada. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan waxaan jecelahay inaan kelmad kooban ka idhaahdo ujeeddada aan maanta halkan u joogno. Halka waxay la socda hay-adda fulinaysa tababarada lagu kobcinayo ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee soo koraya, oo la yidhaahdo hay-adda la yidhahdo PDO, oo ka tirsan hay-ad Maraykan ah, isla markaana ku takhasusay sida loo kobciyo ganacsiga yaryar ee dhexe iyo kuwa hoose ee soo koraya. Mashruucani waa mashruuc uu bixiyey Bangiga Adduunku oo loogu talagalay muddo 3 sannadood ah in lagu kobciyo, korna loogu qaado xirfadda, aqoonta iyo waayo aragnimada ay leeyihiin ganacsiyada yaryar ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucani wuxuu soconayaa marka ugu horeysa muddo ilaa 2018-ka. Waxaa suurtagala in sanad kale lagu daro. Mashruucan wuxuu daba socdaa mashruuc hore oo la odhan jiray SPF, Somaliland Business Fund, oo la bilaabay 2012-kii ilaa 2015-kiina dhammaaday. Waayo aragnimo ayaa laga helay, guud ahaanna u noqon karta saldhig guusha iyo guuldarrada uu mashruucan hadda maanta halkan warbixintiisa la siinayaa uu laga heli doono. Mashruucan waxaa la dhahaa SMEF, macnaheedu waxa weeyaan kobcinta ganacsatada dhexe iyo kuwa hoose si ay u bartaan xirfad, aqoon iyo waayo aragnimo ay ku keeni karaan inay iyagu abuuraan shaqo, isla markaana ay soo kordhiyaan xirfadaha hore ugu jiri jirin suuqa, in ay sameeyaan wax soo saar taya leh oo lagaga maarmi karo mararka qaarkood waxyaabihii aynu dibadda kusoo dhoofsan jirnay, in farsamo ahaan la tababaro dadka farsamada ku shaqaysa, ha noqoto xagga warshadaha ama xagga baabuurta ama xagga iisheeg ganacsiga ku dhisan farsamada. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaana inaad faham guud iyo fikirba ka qaadataan bal mashruucani faa'iidada uu leeyahay guud ahaanba qaranka Somaliland, gaar ahaana gobollada ay gobolka Gabiley ka mid yahay oo wax soo saarka beeraha caanku ah. Beeruhu waa kuwa ugu horeeya ee la taargargaranayo ama mudnaanta koowaad leh. Xagga xoolaha ka mida, waxaa ka mid ah xagga sancada, in la tababaro oo tababar ku habboon businesskooga la siiyo. Guud ahaanba ragga mas-uulka ka ah mashruucan waxa weeye ragga halkan igu hor fadhiya. Ninka George la idhaah wuxuu xukumaa guud ahaanba mashruuca SMEF-ka. Maxamuud Jaamac Khayre isagoo laftiisu wuxuu ka mid yahay madaxda mashruucan. Isna waxaa jira Rooble, waxaa jira Axmed. Raggaasi ayaa mashruucan mas-uulka ah. Roolka dowladda Somaliland oonanu mas-uulka ahay waxa weeye inaanu hubinno oonu la soconno in wixii loogu talagalay mashruucan ay sidooda u baxaan, meeshii loogu talagalana ay galaan, hadday tahay beeraha iyo haddii ay tahay xagga farsamadaba. Waxa lagama maarmaana dadku inay fahmaan inaan dowladdu ahayn dowladda Somaliland ta iyadu bixinaysa lacagta ama tababarka bixinaysa. Annagoo guud ahaanba wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga iyo wasaaradda qorshaynta qaranku waxay mas-uul ka yihiin in fanka ama lacagta uu mashruuc uu Bangiga Adduunku bixiyey siyaasad ahaan ay u baxday sidii loogu talagalay, meelihii loogu talagalayna ay ka baxday. Waxaa lagama maarmaana ganacsatada soo koraya Kuwa bilowga ah iyo kuwa hore u jirayba inay fahmaan shuruudaha lagu bixinayo tababarka ama shuruudaha lagu bixinayo fanka. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashruuc guud. Aan isdhegaysana fadlan.
Dhinac walba inay ka diyaargaroobaan si aynu u kobcino ganacsigeenna gobol ahaan. Taas waxaan kula dardaarmayaa reer Gabiley. Waxaan ka codsanayaa qolada wadda ee mashruuca, laba xarumood ayaan jecelahay in looga sameeyo gobolka Gabiley. Xarunta koowaad waa xarunta tababarka ganacsatada, si ay ganacsatadu xirfad ugu helaan oo ay u yeeshaan waayo aragnimo iyo khibrad ay ku soo dalbadaan ama ku soo codsadaan ee waxyaabaha ay doonayaan inay ku horumariyaan ganacsigooda, taasoo u saamixi doonta waddadii ay u mari lahaayeen mashruucan iyo ka faa'iidaysigiisa.
Qolada BDO runtii waxa weeye dee dalka tadawur baa ka socda, mashaariico badan baa ka warhaysaan oo maalgashiya in dalka la keenay. Markaa reer Gabiley ahaana inaynu doorkeena ka qaadano waa daruuri weeyi. Inamadan ama gruubkan hadda socdaa waxay noo iftiiminayaan qaabkaynu u mari lahayn lacagtaa World Banku bixinayo, aynu ugu guulaysan lahayn inay naga caawiyaan. Runtii iyagana waxaan ka codsananaa inay naga caawiyaan in xarun tababarka ganacsiga laga furo magaalada Gabiley.
Gaar ahaan magaala madaxdeena Gabiley, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waayo waa aqoomahan oo kale, waa aqoonta ay caalamku ku meelmareen ee wax ku gaadheen. Iminka markaad si u eegto sida aynu ugu jirno bacmustarigoo kale, waa sidii waqtiga.
Hore u soo fadhiyaan oo ay baahidooda cid wax kala qabtaan rajaynayaan ama u dhagraaricinayaan.
Kacda onna hurdada dib ugu noqon, tu dukaan haysiyo, tu bakhaar haysiyo, tu tamaan haysi iyo tu maqaaxi haysi iyo tu bacadla haysa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'addani iyagu tababarkani fulinaya, waxaanay ka warrameen muddada uu socon doono tababarkani iyo faa'iidadiisa.
Ganacsiga ay u qabanayaan iyo xirfadihii shaqada ay ku qaban lahaayeen oo u baahan markaa in la kobciyo, tababaro la siiyo, muxuu ahaye, si ay u helaan, muxuu ahaye, aqoon ay ku maamuli karaan dadka ganacsigoodii. Marka SMEF waxa weeyaan waxay la shaqayn doontaa la taliyayaasha iyo tababarayaasha jooga deegaanada kala duwan ee Somaliland oo dhan, xirfadaha lagu barta ay ka mid yihiin. Annagu si toosa uma bixin doono tababarka, waxaanu adeegsan doonaa, aan isticmaali doonaa meel walba si aan u gaadhno dadka khabiirada ah ee jooga, ay ka mid yihiin hay'adaha tababarada bixiya, jaamacadaha, xarumaha iskuullada ee wax lagu tababaro, maxaa dhinaca xirfadaha iyo ganacsiga. Marka haddii mashruucu qofka uu ka shaqaynayo ama businesskiisu uu leeyahay business aada u weyn oo u baahan, muxuu ahaaye, in dadkii loo tababaro ka shaqaynayay xirfad, muxuu ahaaye, ay ganacsigoodii ku qaban karaan.
But SMEF is to give you more capability to be able to run a successful business. Mr. Aden will explain.
Si kastaba ahaatee, tababarkani ayaa la filayaa inuu wax weyn ka qaban doono, islamarkaasina uu faa'iidooyin badan u leeyahay ganacsatada kala duwan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.